Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada Sahal TV iyo taariikh kooban oon oga hadli doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha aan la ogeyn iyo marxaladaha kala duwan ee uu soo maray Rajab Tayyip Erdogan? Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ku soo koray nolol hoose. Erdogan ayaa siyaasadda Turkiga heer fiican ka gaaray, isagoo muddo 10 sano ah soo xukumay dibna u qaabeeyey dalka si ka badan hogaamiye walba tan iyo aabbihii Turkiga Mustafa Kemal. Inkastoo ay soo mareen xasarado badan, haddana weli waxaa suurta gashay inuu mar kale majaraha u qabto Turkiga. Muddo sannado ah wuxuu ku jiray xaalad adag. Mucaaradkiisa ayaa waxa ay ku kalsoonaayeen in ay ka adkaan doonaan Erdogan. Hase yeeshee dadka cambaareeya siyaasadda Erdogan ayaa ku eedeeya siyaasaddiisa maaraynta dhaqaalaha oo sidaa ay sheegeen u horseeday sicir barar dalkaasi. Kadib markii sannaddii 2016-dii uu ka badbaaday afgembi, wuxuu madax bannaanidiisa ka dhigay mid awood leh, isaga oo gacan adag ku qabtay mucaaradka. Markii uu xukunka qabtay, Erdogan wuxuu dhashay bishii Febraayo sannaddii 1954-tii. Erdogan ayaa waxaa dhalay nin ilaalada xeebaha dalkaas ka mid ahaa. Markii uu 13 jir ahaa, aabbihiis ayaa go'aansaday in ay u wareegaan Istanbul, isagoo rajaynaya in carruurtiisa shanta ah ay helaan barbaarin wanaagsan. Erdogan oo yar ayaa cabbitaanka liinta iyo sinsin iibin jiray si uu kharashaad dheeraad ah u helo. Wuxuu wax ku soo bartay iskuul islaami ah ka hor inta uusan gelin jaamacadda Marmara ee Istanbul oo uu ka bartay maamulka. Wuxuu sidoo kale ciyaari jiray kubadda cagta. Sannadihii 1970-meeyadii iyo ilaa 80-meeyadii wuxuu aad ula shaqaynayay kooxihii islaamiga ahaa, isagoo ku biiray xisbiga Necmettin Erbakan ee islaamka taageersanaa ee Welfare Party, iyadoo xisbigaasi uu soo caanbaxay sannadihii 1990-meeyadii. Master Erdogan waxaa loo doortay inuu noqdo duqa magaalada Istanbul sannaddii 1994-tii, balse muddo xileedkiisa ayaa soo dhammaaday markii xabsi la dhigay sababo la xiriira gabaya uu tiriyey oo ay ku jireen erayadan: masaajiddu waa tiirkeenna, dhismooyinku waa koofiyadaheenna, minaaraduhu waa seefteenna, iimaankeennuna waa ciidankeenna. Kadib markii 4 bilood oo xabsi ah uu ku jiray, wuxuu dib ugu soo laabtay siyaasadda, balse xisbigiisa ayaa laga mamnuucay carqaladaynta shuruucda adag ee cilmaaniga ee Turkiga casriga ah. Bishii Agast 2001-gii wuxuu Cabdulaahi Guul la aas-aasay xisbi cusub oo islaami ahaa sannaddii 2002-dii. AKP ayaa aqlabiyad ka helay baarlamaanka. Sannaddii xigayna Master Erdogan waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaare. Erdogan weli waa guddoomiyaha xisbiga AKP ama xisbiga cadaaladda iyo horumarka. 10kii sano ee ugu horreeyey xukunka, laga soo bilaabo sannaddii 2003-dii, wuxuu 3 xilli soo noqday ra'iisul wasaare, isagoo dalkaas soo gaarsiiyey koboc dhaqaale oo fiican, isla markaana caalamka looga aqoonsaday nin isbeddel samaynaya. Waxaa kordhay bulshada dabaqadda heerka dhexe ee nolosha ah, iyada oo malaayiin qofna ay saboolnimada ka baxeen, iyadoo Erdogan uu ahmiyadda siinayay mashaariicda kaabayaasha si uu u casriyeeyo dalka Turkiga. Balse dadka cambaareeya siyaasaddiisa ayaan ku raacsanayn sida uu wax u wado. Sannaddii 2013-dii dibadbaxyo ayaa ka dhacay waddooyinka, waxaana qayb ahaan looga cabanayay qorshooyinka dowladdiisa ee dib u habaynta lagu sameynayay beer aad loo jeclaa oo bartamaha Istanbul ku taalla, balse sidoo kale waxaa qayb ka ahayd wax ka beddelka maamulka. Dibadbaxyada beerta Gezi ayaa udub dhexaad u ahayd xukunkiisa. Dadka isaga ka soo horjeeda wuxuu u yahay suldaan ka tirsan boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Dib u soo celinta Islaamka. Kadib 10 sano xukunkiisa, xisbiga Erdogan.
Ayaa xayiraadda ka qaaday haweenka xiranaya xijaabka, taasoo la soo rogay kadib afgembi militari sannaddii 1980-kii. Xayiraadda ayaa si tartiib tartiib ah looga qaaday haweenka booliiska ka tirsan militariga iyo garsoorka. Waxay dadka qaar ku dhaliileen in uu meesha ka saaray shuruucdii cilmaaniga ee Mustafe Kemal, halka Erdogan laftigiisa uu ahaa nin ku adag diinta, mar walbana beeniya in uu doonayo soo rogidda shuruucda Islaamka, isagoo ku adkaysanayay in uu taageersan yahay xaqa ay Turkida u leeyihiin in si waadix ah uga hadlaan diintooda. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu dhowr jeer taageeray in dembi laga dhigo gogol dhaafka, isagoo leh afar carruur ah. Wuxuu yidhi, qoys Muslim ah ma aha in uu isku dayo kiniiniyada dhalmada lagu xakameeyo ama kala koridda ubadka. Waan badin doonaa bulshadeenna, ayuu yidhi. Bishii May 2016-dii wuxuu ammaanay hooyanimada, wuxuu cambaareeyey kuwa haweenka u dooda, wuxuuna sheegay in ragga iyo haweenka aanan isku mid ahayn, isku sina loola dhaqmi karin. Erdogan ayaa muddo dheer u soo ololeynayay shuruucda Islaamka. Bishii Julaay ee sannaddii 2020-kii wuxuu goobjoog ka ahaa dib u habayntii xarunta taariikhiga ah ee Xajiya Sofiya, loogana dhigay masjid, taasoo caragelisay dadka Kiristanka ah. Waxaana la dhisay 1500 oo sano ka hor, waxaana masjid u beddelay Turkidii Cusmaaniyiinta ahaa, balse Kameel ayaa u beddelay madxaf. Mana ahayn waxay iskaga mid ka yihiin madaxweynuhu inuu taageerayaashiisa uga khudbeeyey masjid dhexdiisa saacado un ka hor doorashadii dhowaan dhacday.